Waxaa biyihii nagu furay guddoomiyaha degmada, ninka la yidhaha Xundubey, ayaa dadkii markay is abaabuleen biyihii iska xireen ayuu andare oo biyihii meesha ka qaaday ciiddiiasay biyihii sidaa kaamiradu aad ka arkaysaan biyihii saasay dadku soo gaareen.
Ciidamay keensadeen, annagana waxayna leeyihiin ciddi meeshaa lagu arko lafaheeday ku cayaartay.
Guryihii waa laga qaxay.
Dadka ku dhaqan xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeenley ayaa cabasho xooggan ka muujiyay guddoomiyaha degmada Dharkeenley Yuusuf Xundubey. Xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeenley waxaa laga guuray in ka badan 10 guri ka gadaal markii xal loo waayay biyaha xadka dhaafay ee kusoo qulqulaya xaafadani. Kadib roobab xooggan oo ka da'ay gobolka Banaadir, shacabka degmada Dharkeenley ayaanan helin hiilkii ay uga baahnaayeen maamulka degmada Dharkeenley. Bale waxa ay sheeganayaan in guddoomiyaha degmada Dharkeenley Yuusuf Xundubey uu diiday in xaafadahooda ay ka saaraan biyaha. Waa kuwan dadka degan xaafadda Macalin Nuur oo si adag ula hadlay maamulka gobolka Banaadir kana codsaday inay wax kala qabtaan arrintani.
Waxaan ka cabanaynaa biyahan wasaqda ah oo muddo isbuuc ka badan yaalla xaafadda, dadkii guryihii ugu galay, guryihii laga barakacay. Markii dadka shacabka is abaabuleen iskuna dayeen inay biyihii iska xidhaanna, ay biyihii meesha ka soo laabanayeen la iska xiray. Waxaa biyihii nagu furay guddoomiyaha degmada, ninka la yidhaha Xundubey, ayaa dadkii markay is abaabuleen biyihii iska xireen ayuu andare oo biyihii meesha ka qaaday ciiddiiasay biyihii sidaa kaamiradu aad ka arkaysaan biyihii saasay dadku soo gaareen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka in mataqaana arrintan wax laga qabto. Dadki way xanuunsan yihiin, waxay la dhibaataysan yihiin xaafaddii biyaha wasaqda hoo yaalla. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Annadaafatu nisfu min aliimaan." Nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka barkiis waaye. Waxaan maanta taagannahay biyo wasaq ah oo usbuucii labaad yaalla xaafadda, biyo wasaqana ah dadka dhibaato ku haya. Waxaan ka codsanaynaa maamul gobolka Banaadir Madaale iyo guddoomiyahayna degmada mataqaanaa Dharkeenley, waa sharfan yahay. Waxaan uga baahannahaa mar walba inuu dadkiisa caawiyo. Qiyaamo waa la isweydiinayaa, dadka aad xukunto responsibility iyo mas-uuliyad ayaa jirta kaa saaran dadka. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Madaale iyo ninka lagu magacaabo guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee Xundubey, waxaan ka codsanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan. Qof kastoo muslin ah oo kilibkaanu gaaro waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ay dadka gaarsiiyaan si dadka arrintan wax looga qabto dhibaatada ah. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Laamiga la idin saaray nimco walba waa nusqaankeeda wadataa. Laamiga la idin saaray ayadana bal ka waran.
Waa ka mahad celinaynaa degmada mataqaana laamiga la saaray, waan ka mahad celinaynaa. Waa ku sharfan yihiin maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya guddoomiyaha gobolka Madaale iyo mataqaana Xundubey. Laakiin dhibaatada ka imaata ayaa waxay tahay in biyihii ay ka soo leexanayaan Warlaliska, Ex Control Afgooye, si toosan ay ugu dhacayaan xaafadda Macalin Nuur, oo biyahan wasaqda asbuucii labaad ayay yaallaan. Dad hooyooyin ayaa ku jabay xaafaddii yaallaan. Dadkii markay isku dayeen inay biyaha iska xidhaanna, biyihii maamulka ayaa lagu soo furay. Waxaan ka codsanaynaa inay maamulku dadkiisa u danqado dhibaatadana ay nala wadaagaan, ay yimaadaan, waxa ka jirna meesha ay arkaan. Aada mahadsantiin.
Guryihii waa laga qaxay ummadihii, haddii ilmihii waa kuwaan waad u jeediin, biyihay dhex dabaalanayaan. Qaar ka miduhu waa maqan yahoo ninka la yidhaha cabaadka ka yeera. Ummaddii waa la yaaban yahay. Biyaha ka yimaada Haanta Dheer ama ka yimaada haddii lagu Warlaliska ama ka yimaada Xoosh iyo Kaxda, biyahaasoo dhammaa waxay isku warsadeen meesha la yidhaha Macalinu.
Waxaa diiday maamulka degmada Dharkeenley carradii aan ku shubnay oo aan ummadda lahayn ka difaac ka gala, ayagaa ka qaaday, baabuuray saarteen, qaarna jidkay ku fidiyeen. Annagana waxay ciidamay keensadeen, annagana waxayna leeyihiin ciddii meeshaa lagu arko lafaheeday ku cayaartay. Sidaas darteed waxaan rabnaa Soomaaliya, annagu meel kale maahin, Soomaaliyaan nahay, ma ahin Amxaare, ma ahin Kenyaan, ma ahin ummadaha lacola, ma ahin Soomaaliya. Soomaalida oo dhabtaaheedaan nahay, shacabkeedii baan nahay. Waa arkaysaan carruurta iyo haweenka waxa meesha taagan. Intaas soo guri ayaa biyihii dadka kala baxeen, dadkoodii bannaanjiif waaye ilaa iyo berigii roobku bilowday. In loo soo gurmado si degdega, degmadii waxba waa u qaban weysay, gobolka kuma war la'aa kari intaas. Maxaa jira, dhowr asbuucay biyuhu meesha yaallaan, dhibaatadu taagan tahay, cid walba waa ogtahay, cid wax noo qabatay waa weynay. Beriga warkayna ma qarsan karno, annagana mas-uuliyaddaa naga saaran. Maxaa jira, aniga idinla hadlaahe mas-uuliyad ahaan Khaliif Qaadiriyaan ahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.